Galay anigoon live-ka soo qabsanin, gabadhaani waa gubanaysaa. Waxbaa hay horta qofku markuu reemiyi yahay dhibaatadiisu leeyahay.
May, gabadha waa degtay, maama Malyuun.
Hey, dhegeyso, please.
Malyuun nasteexa waa degtay. Haddaata siduu hadalka u bilaabo leh ka sheekay, nasteexa waa degatay.
Qofka anigoon ku jirin oo live-ka soo qabsanin, gabdho badan baa ku jiray. Gabadhan si waxay u caytamaysa reer baadiyaha. War dadku isma nibca hadday rabaan, hadday rabaan iskama helaan, hadday rabaan waa isnicib yihiin. So waxa weeye, marka factiga laga hadlo, waxaa laga hadlayay gabadhii wiilka lagu wixiyey. Anigu waxaan ku yidhi gabadha, anigu horta ma aqoonaan ku idhi, social media kuma aqoonin. Ko waa gabadhan la leeyahay ilmaa laga dhalay, ilmuhuna ilmo yaroo dhab saaran ma ahan, ma u malaynaya ilmo xoogaa weyn waaye, soo maydnaa garanin. Wiilka Malyuura wuu ka weyn yahay. So gabadhan anigu social media reer TikTokna ma kala aqaano, qofaan aqaano ma ahan. So waxaan idhi haddii gabadhaasi nin guri madow ku xiratay oo ilmo laga dhalay, ma sonkor ha lagu inkiraa iri. Waa intaasaan idhi.
Waa runtaa, saasay tiri,
Idhegayso, Malyuun Rooblana baa idhi ayadaa isku markhaati furtay, ayadaa Mukhtaar ammaantay, keena keena inuu ahaa guriga inuu
Ee maxaa Malyuun isu keenay marka labada?
Meesha labadaba waa ku jireen, labadaba meeshaa looga hadlaayey. Ha, labadaba meeshaa looga hadlaayey.
Inta baa looga
Labadaba taas Muna waa joogtaa, Muna waa joogtaa. Sheekadan waxaa la yidhi aniga been ma aqaano qabiil qadiyadna qabiilka aad leedahay Maamalyuun, Maamalyuun qofkii caaya waa caydaa, laakiin qof aan caayin ma caayo. Midda kale, waxay rabtaa inay qolka Muno iga xigsato, inay ayadu iga leedahay. Muno waa gabar qofkaan jeclahay, qolkiisa laigama xigaan ku idhi. Hawiyaa sheegaysaaye, hadduu majeertee reeb, hadduu walaashay tahay oo aysan i rabininna waxba imaaha. Walaashay runa baa Xamdi Yolo Yolo oy caayaysa, salfoonno iyo laabtaabyo usoo diraysay, choicekeeday leedaha. Aniga qolkaan Muno iiga xigsan mayso, Muna Hawiye ah iiga xigsan mayso, anna ma yeelayo, khasab baan ku joogayaa. Soo ma fahminin? Ayadaa kuu soo hartay. Cuqdada hadday saasoo kale kaaga buuxdo, waxaa la joogaa qolkaaga la qabsadaa oo dadka lagu amartaan leeya. Anigu waxaan ka hadlaa waxa factigaa baan ka hadlaa oo runta ah. Waxa runtaana waxa weeye qof kasta qaladka uu leeyahay in loo sheego. Waxa adduunka qarribaayana ragga maaha, waa dumarka. Nin kasta oo qalad galayna okaadi, nin kasta oo qalad galayna waxaa hor ordaysa naag baa hor ordaysa. Gabar kastoo la dhibaateeyana naag baa hor ordaysa. Malyuun Roob la shalay markii la dhibaataynayey rag baa hor orday. Hameen dhawaataan Daahir Calasow meeshiisa ka lahaa, adaa gabadhaas waxaanoo dembiga usoo jiidaa iri. Ayada la caayay isagaa usoo jiiday. Haddaynaan runta ka hadlinin oo factiga ka hadlinin, yaa maxabad baa intay isu qaataan bad xabad isla dhacaysaan? Waa maya. Afkaa laga wada hadlaya. Meeshan waa bare bulsho. Waxaa lala yimaadaa horta kow inaa codkar tahay. Gabadhaa Munaha waxaan ku jeclahay miyir degan bay leedahay, caqli bay leedahay. Weligay iyadoo cid caayaysa ma arag. Danaheeday usoo gashaa, halkaasay xaraabaysataa, wejigeeday ka muuqataa, waa beautifulkaas. Caawa qofna ma oran karo Munaa wasakha, Munaa saana, qofna ma oran karo. Ma fahantay? Dadkaan jeclahayna ku jirtaa. Ma fahantay? Iima kala sokeeyaan ayadiyo Malyuun Rooble. Malyuun Rooble waxaan ugu hiliyey Mukhtaar hore iisoo cuntay aniga. Naagihii hore iisoo cunay, ama Daarood ha ahaadeen, ama Hawiye ha ahaadeen, ama Isaaq ha ahaadeen, xarash baan u hayaa. Anaa hadda idiin sheegaya, naag kastoo xaq dembi iga soo gashayna waxaan sugayaa maalintay dhiiqada cagaha soo geliso. Ma fahantay? Laakiin gabar maskiinada oo Hawiye
Markaas war idinka waaye laba qof anaga mas-uulka ma nihin, laba qof wixii dhex maray anaga mas-uulka ma nihin.
gabar maskiinada oo Hawiye ah ama gabar maskiina oo Isaaqa ama gabar maskiina oo Daarooda, wixii ku dhacay gabadhii caqli leh inay ka gubato weeye. Soo ma fahminin? Anigu gabar aan idulmin ma dulmo. Ma fahantay? Qadiyadan
Malyuun hadalka ee u dhahoosay u dhehaysay ma qaldan tahay mase ma qaldan, mase ma qaldana? Xaq adoo ka hadlayso, Ilaahay ka cabsiyeysa, maa Malyuun ma qaldan tahay?
May, ana hadda wax qalad uma jeedo ilaa hadda, laakiin waxaan
Intaasaan ku hadlay, intaasaan ku hadlay.
Ilaahay markiiba Malyuun Raablo magaceeda ay soo qaaday, buf, bamba camal ay u qaraxday. Ani ma jeceli saasa baa warka waxaa fiican in la kala dhegeysto.
Hay, Juujuuna maxaa waday marka? Ani midaan raba maama Malyuun halka erey.
Seeba maa Malyuun meesha usoo kortay maba ii saaran, maba saarnaahay meelay maa Malyuun soo kortay. Dulmi maahana saas.
Juuju maa dhehayso?
Ah.
Okay, ani bas hal midaan rabaa inaan tacliiqiyo. Maama Malyuun baraha bulshada 2017-ka isku soo tuurtay, ilaa iyo maanta dad isku dhegan yihiin, ee isdilaan, ee iscaayaan, ee isrixaan. Okay, Malyuun Rooble iyada ma is haystaan? Haa, dhowr jeer waa isqabsadeen. Ayaan dhowd qolkeeda ma isu saarnaayeen? Haa, ayagaa caan oo hadda is yaqaan. Maama Malyuun qolkeeda haddaan qabsada ani isoo qaban maysa, laakiin Malyuun way soo qabanaysaa. Malyuun Rooble waay ayagaa isfahmaaya. Nasteexa ma taqaana hadda Maama Malyuun. Nasteexa maaha gabar caanka ah baraha bulshada, laakiin waxaa kicinaya dhiigga dadkeeda. Laakiin midda raba in aan dhahaa waxay tahay, halka eray oo aan raba inaan dhaha ka black ahaan aan inaan dhahay waxay tahay, maadaama Milyuun inta joogin, qadiyada gabarnimo hadda laga hadlaayo, wiilkan gabadha ilmaha ku inkira laga hadlaayo, taas aan ku ekaano. Milyuun Rooble kuu soo hartay. Milyuun Rooble imaam Milyuun iyaga isfahmaayo, meelo isku burbursadaan ay haystaan. Milyuun qol oo intaasoo milyuun ku xiranta kun ku xiranta haysataa. Maama Milyuun sidoo kale iyagay ka dhexaysaa. Milyuun Rooble iyada looma qabaynin, Maama Milyuunna way ka daran tahay. Laakiin labadan gabdhood oo kaleeto meesha isku soo tuuray.
Laakiin warka anaa kuu sheegay.
Nasteexa iyo Jojo
Bilaagiisa kuu sheegay.
Nasteexa iyo Jojo laba qolay qabaan. Qof alla qof
Ay soo qaadeen Milyuun Rooble soo qaadeen, waxay dhaheen Daarood ayaka cunugeen ugu inkirin, anagana cunugaa ku inkirin. Ayakaa Milyuun Rooble meesha keeneen, Milyuun Rooble ayakaa keeneen meesha.
Waa sax, sababtoo ah gabadhiina Daarood waay wiilka lagu inkiray. Waxa u ahaatay gabadhan kalena waxa ahaatay Hawiye. Waa sheekada waa kala.
Soomaaliyeed ayadaa bahdilan oo malyuunna waxba isheeg, maxaa dhahay, wiil ninna asaa horeeyo in xabadka laysku tiiriyo, laydin fuulo, laydin marmariyo bahalkii xumaayo biriq aa idinka maroosin. Waxaa maroosin dhibaato badan, waxaa maroosin hooyanimo kalinimo, waxaa maroosin in laydinkaga taga caruurta. Marka haddii aa haddana nimanka ka horreysiin, haddii qabiil isku degaysiin, haddaa sagaashankaba ishaysatiin, faa'iido malaha. Soomaaliya gabdhow, kor isku soo
Dumarnimada la iskugu hiiliyo, qabiilnimada la iskugu
Qabiil waxa mataraya gabadhnimo isku
Haa, qabiil wax matara gabadhi dhiban dumarnimada ha loogu gargaaro, ma fahad qabiilka la
Balaagay.
Maxaa kuu soo haray? Maxay tahay Maama Milyuun hadda hadday Milyuun Rooble wax ka sheegtay inay Milyuun Rooble aamusayso? Milyuun Rooble qolkeeda soo furina, 10,000 aa qabsanayso, meeshaasay ku jajafaysaa hadday rabto.
Ma idi dhegayso, waxaas ha tilmaamine, qof kasta meesha doono ku karaaye.
Maamalyuun
Waa dabiicadiina ee dadka social media ka dagaalamo dhan saas waa dhaqankiina waa. Hebel ma isoo qabsaday haa qolkayga ii fur.
I dhegayso, annaga social media ku jirnaa.
Balaag hal mar Maamalyuun meegalsii.
Hal mar ma igaysi. Aniga waxaa tiri maa Malyuun waxa weeyaan waa saas, Malyuunna waa saas. Aniga social mediaha ajandan usoo galay anigu aan leeyahay. Haddaad daacad adiga ruuxaagu ku hadlaysid, anaa waxaad ku khaldan tahay kuu sheegaye. Anigu baraha bulshada waxaan usoo galay wax aniga igu dhacay oo aniga dan gaara ii ah baan usoo gala. Dadka Soomaaliyeedna ayagaa i caysanayay. Malyuun Rooble maxay baraha bulshada usoo gashay oo ay dadka u caydaa oo ajandaa oo ay wadatay? Intaa ma nooga jawaabi kartaa? Muddaan kuu gelayahay.
Malyuun Rooble waxay usoo gashay qadiyad iyada oo qadiyad ay ka dhex yeeraysay, sida adig qadiyada kaaga dhex yeeraysay uga dhex yeeraysay. Labadiinaba waxaa usoo gasheen qofba dhib haayo oo soo kululeeyay, taasaan u arkaa.
Qadiyadu ma qabiil bay ahayd? Ayada qabiil bay shidaayay miya?
May, way soo baraanburi jirta, aniga kolley baraanbur.
Malyuun Rooble ma aniga kufsi baa i keenay, aniga victim baa i keenay. Malyuun Rooble qadiyadda amba qabiil waa ka Amba qabiil waa ka dhashay, qabiilna ima keenin.
Kasoo bilowday. Facebook ka soo bilowday Maama Malyuune.
Maxay tahay Malyuun Rooble waxa meesha keenay?
Facebook ka soo bilowday, qadiyadeen usoo gashay oo qabiil eh.
Maxay tahay qadiyadda?
Baraanbur iyo waxaasay soo dhigi jirta, aniga waa la socdaa, saas waa kolley.
Maxay tahay qadiyadda keentay? Ma ii sheegi kartaa qadiyadda maxay ahayd? Maxay ahayd qadiyaddu? Qadiyadda keentay maxay ahayd?
Baraanbur, baraanbur.
Ma qabiil baa keenay mise wax kala keenay?
Waa soo baraanburi jirta, waa soo baraanburi jirta.
Yay u buraanburi jirtay?
Facebook.
Malyuun Rooble qadiyad
Qabiil walba usoo baraanburi jirta.
Maya.
Inay cidna
Amba Facebook waxaan ku jiri jiray ilaa 2000 iyo
sidaa
Xira fiirada Malyuun Rooble, xira, stop, fiirada Malyuun Rooble xira.
Marka aniga iyo Aniga isku irbad iyo dun hana gelinina.
Fiirada gabadha kale oo laga hadlayo bas.
Anigu waxaan ahay naagta idinkaan maanta wada waaqwaaqle afka idiin furtaan ahay, laakiin waxaa ka xun tihiin naag Daarood ah baa afka noo furtay. Jalas baa wada tihiin. Gabadhaasaan meesha kusoo galay. Gabadhaasna waa gabadh Abgaal Cismaan ah, waana mahadsan tahay, waana idinka dhacaya, ciilna idiima qabo.
Qabiil meesha ma yaalo hadda, qabiilaa keen.
Firqooyinka.
Sax mase been waa munaay? Hadda waxay ku leedahay gabar Daarood ee inaa ahaya ay igu haysatiin. Yaa Daarood ku haysta? Meeqa Daarood saaxiibadeen oon keli u bixinaynaa jiro, oo meeqa Hawiya saaxiibadeen oo keli u bixinaynaa jiro, oo annagana Haweenahay inaan Daarood nahay maxay ka haddaan rabno gibil cadaanahay shaanshiyaanahay.
Stop, stop.
Abaay, wallaahi bilaahi, Maama Malyuun iyadana qaladay fahansan tahay inaa qalad laga celiyo waay. Maama Malyuun ma aha micnaheed in anaga Daarood nahay, ina anaga Hawiyanahay, inay horta kala ogaataa fiican, inay lahjada fiirisaa fiican. Horta waxaan ahay may og tahay? Waa may su-aasha. Waxaa idin dhibaa idinka waaq waaq leh inaan Daarood ahay ku tiri. Yaa Daarood haysto? Wax noo jooga ma og tahay? Inaan Daarood nahay ma og tahay? Maxaa ka og tahay? Subxaan Allah. Qabiil gabdhihii Soomaaliyeed qabiilaa waalaay. Maanta waxaa arkaya gabadhii oo Women Congress ah waxaa loo geliyey dhiiqa cagah meelay joogtaa. Waxay leedahay haddaan taraamaa soo daardaartay gabar Majeerteen. War si kasta Soomaaliya ma u daahirsamayso, wax bar kasta ha barato ee xero doonta.
Ana qabiil abaa meesha uguma haystoya qabiil abaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wixii isdila ha isdilaan, anaka shaksiyaan kana maxaa naga galay? Laa anaga Abgaala waxay sii laa
Soomaalida sixir waa lagu sixir.
Laa waxay sii meeshaan Jarmal ay ugu haayo. Qofkii aniga shaksiyan soo maagan waa wasaa, laakiin qabiil iyo been
Laakiin munoy, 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 waxaan jiro waay oo Soomaalida ku wada dhacda abaay. Naagta la yidhaha Nasteexa soo celi iyo Juuju. Juuju waxana
Waa waa degeen dadaan bacaayaheena, haddii kale waa ordeynaa. Rafaad maahno abaa, saas qalad maahno.
Maya, qalad maaha. Inay wax isku arkeenaa laga yaabaa, waa la kala qaba lahay, waa la heshiisii lahay.
Aniga kulligood Malyuun Roob waa ka xigaa. Malyuun Roob haddii la caayahay ani ma aaminsan, ma fahanti. Waxay iga dhigayaan Malyuun Roob la caayadeeda qof dhegaysaysa iga dhigayaan. Waaya u dhegaysaa maa Malyuun is caay.
Malyuun Rooble hadda waxaa ogahay haddii adi meel lagugu haysto makuugu dhegan laheen, ma fahante? Malyuun Rooble ana hadda isma naqaano shakhsiyan, wallaahi oo bilaah oo talaah, ma fahante? Haddana saasay tahay, haddii qof lagu dhego oo maanta ehelkeed ma u istaagayso, laakiin meesha waxay tahay qadiyad gabdheed Soomaaliyeed ayaa lee, qabiil ma yaalo. Qadiyada isugu soo tuurtay, tanna qadiya isugu soo tuurtay, qof walba wixii ku dhex yeera isugu soo tuurtay.
Malahan aniga.
Labadoodan anaga mana yaqaaniin hadda. anaga
Wax iga galay malahan. Ani horta Malyuun Roob baa leedahaa.
Ya Malyuune.
Malyuun Roob, I don't care. Maama Malyuun, I don't care, ma fahantay? Laakiin aniga meesheeda qofka soo qabsata respectiyo mudan yahay. Doofaar ha ahaada, respectiyo mudan yahay. Aniga meesheeda qofka soo gasho respectiyo mudan yahay.
Hay ebyan friendskeena kamid tahay. Malyuun way dhegaysanaysa Muno waxa lagu sameynaya. Muno way dhegaysanaysa ku tiri dhegayso.
Waxay dhegaysanaysaa Malyuun iyo
Waa dhegaysaa. Maxaa u dhegaysa waaye? Maxaa u dhegaysa waaye? Maxaa u dhegaysa waaye macnaha? Maxaa u dhegaysa waaye macnaha?
Ceeb waay, laakiin ceeb waay in qof joogin la qabsado.
Waa dhehaysa Maama Malyuun.
Yaa Malyuun Rooble, yaa caay Malyuun Rooble in la caayo Nasteexa keentay. Maama Malyuun 100 maraan ku leeyahay sooya, haddii kale waa ku dejiyaa. Maama Malyuun, Malyuun Rooble ma is caaynin, ma fahanti? Maama Malyuun hadalka
Ani ma waalatay? Ani maxaa igu haysataa? Dadkaa kusoo qoray aqri hay.
Maxaa iigu akriya? Sharmuutooyin hoos fadhiya waxay soo qoreen yeelka hay.
Leesh ay igu aqrinay kortay? Ma laga aqrinay? Ma lagu aqrinay? Ma lagu aamusa? Juuju maxaa roorsii? Gabdhihiina maxaa roorsii?
Juuju waxaa waay Maama Malyuun meesha bisoo korto naag Daarood beela ku jirto bisoo gelaya edab darmahano.
Juuju soo celi hadda, Juuju soo celi.
Dhegaysanaya.
Malyuun Roob u hadal qaaday haf habaryahe cajuusade dhilade dhoofaarte gaalade ceeb maana waxaas.
Ceeb waa wallaahi billahi sababtoo magacay kuleyntahay reer baadiyaa tahay kaliya waxay tiri reer baadina
War gabdhaheen kala siiyeen, gabdhaheen soo celi.
Waxyaabaha qaar niyo dadkan caqliga kama korina, jirkay ka koreen. Qofka bini'aadamka waxaa fiican qalbiga inuu ka korsan yahay. Hadalka qofka inuu sugo, wixii looga qaldan yahana oo sheego, wixii uu ku qaldan yahana oo sheegaa fiican. Laakiin dad kaloo kaleeto saas ceeb weeyaan.
Soo gabdhihii soo celi hadda, gabdhihii soo celi, gabdhihii soo celi, kow dheh.
Ani ma dejin, ayagaa degeen, laakiin aniga istruba ma ogoli dagaal yanti.
Juuju soo laabtay, gabdho soo laabta. Aab gabdhaheeni meesha waa iskaga qaraaxaysi jirnay, qabiilay keeneen, buuqay keeneen, madax xanuunay keeneen, wallaahi yaa.
Ana qabiil ma jecel. Aniga kasta qabiil waxaa ugu dheeraadaa hoogan iyo ba'an. Laba laba naag ma kala qaban kartid. Dhow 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 dhow, waraab camal isku cunaa. Ceeb waay waxaas abaay. Dad waaweyn aan ahay, dad waaweyn aan ahay. Qof maanta 30 sano ka yar bartaa ma joogto. 30 sano caqliga haddoo kuu buuxsami karin, shimo kuu buuxsamaa marka.
Waalo waa been ma ah.
Muna doqonaa doqonimadii anay anficay. Guriga la joogaa, telefoonkeena ku haystaa yanti. Doqonimaday guriga la joogaa, qofna warka kama saarni.
Na isdeji ha. Wala Soomaaliya.
Tahay sooya, ani ma kula tahay maama Malyuun inta saara, Malyuun Rooble, Malyuun Rooble, dhilada habarkuuleyda dhaqdhaqda dhaqdhaq inay tiraa, ani ma aamusi lahay gaal dilgatiisiin sooya.
Maya.
Laakiin hadalka waxaa fiican in la dhegeysto. Maama Malyuun way hadlaysay, si wanaagsanay u hadlaysay. Haddii hadalka dhammaysto, wixii qaldan Maama Malyuun waxaasoo ku qaldan hal dhile, laakiin haf dhexda ii xiran.
Ee haahe, naag Daarood ahaan iyo bararaq iyo balaaya daldalayeen, ma ogdo, caay caadi ah. Qalad waa.
No, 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 no. Soomaali waxay 30 sano iyo eber u tahay ismaqal la'aanta, ismaqal la'aanta, isugid la'aanta.
Hadda gabadhaa la xooga gabadha.
Haa, Baabuur ku taga waa dad badan saas u socda ordaayo.
Hadda waa Juju.
Juujo waa
Bilaabay fiiro Juju dad
Maya, caaytama ana haddaan rabo caay maba degeen. Midaa kuu sheegaa, ani Malyuun shalay markii la sooyaa u sheegaa, sooyaa shalay Malyuun hadda waa kabar dhiigle, waa kabar walaasheeye. Aniga maa Malyuun waa hooyaday camal, inaa caayaa diida hoosa u degay, fahmi? Maa Malyuun in laygu kor caayo diyaar uma ihi, qof kale in laygu dul caayo diyaar uma ihi. Maa Malyuun iyo ayada xarashaa ka dhexeysa. Waxay tiri ma qubaysato waayo, caay waa iyadaba intaas, fahmi?
Qalad Waay soo maha.
Haa, waxaan igu tiri erga igu tiri sooyaa kuu sheega, haddaa khaldanta waa ii sheegi kartaa. Waxaan ku yiri, waxay tiri muna muud kala. Marka waxay tiri ebel badaarooda nii qudbee jira, waa nii qudbeena, qalad maaho, miyii qudbeenaysaa dha hoosan kaa tegaa bacaamiya miyii qudbeenaysa? Haa, weligaaba anaa nii tali jira. Waxay tiri khudbadaa dhegeysan, waa dhegeysanaysin, qalad maaho, waa ka tegay.
Marka weydiiye Muna, ma maqashay
Ma maqlin amaleena ma way maqashay, waa ka tegay. Aan waxaa ku yiri khudbadaad ma dhegeysanaa, ceeb miya? Marka waa kaa tegaa dhahay, ima qudbeynaysid ani.
Maya, qofka waa looguma digto wehel. War maku sii haysaa Juju? Hadal maku sii haysa?
Waa ku siiye, ku soco.
Juju, aniga Daaroodkii khudbay maayo, uma saarnay, waa degaa ay tiri. Hadalka Juju waa bilaawday, dhegeysiyaa Juju.
Haa, adaa waxaa tiri aamusaa ku dhahay, adaa tiri aamusa.
Daaroodkii khudbay maayo, khudbay. Ay markay tiri Daarood ii khudbay maayo, maama Malyuun waxana waxay tiri weligeena kuu khudbay jir, waa dhegeysee, waa hadal isdhaafsi waay, hadal ay tiri jawaabay qaadatay.
Okay. Daarood ii khudbay maayo, waxaa bilowday miyaa?
Ceeb miyaa?
Juujo bilowday.
Juju aa tiri meesha saarnay daarood ii khudbay maayo.
Anaa waxaa dhahay dhegeysanaa adoo ii Haa, markaasay dhahday weligii awowgay baa kuu khudbee jiray dhahday.
Maxaa niiga dhexeeya adiga micnaha qof weyn ahaan uga
Abaayo, aniga maa Malyuun waa ogad, waa soo dhaway, ilkiya igu jiro, ma caleesh yaa.
Ah, dhib male, dhib male.
Fiiri hoja, maa Malyuun waxay ii samaysaa kuu sheegaa.
Malyuun Rooblaa.
Shalay amaala ii kashay, haa. Shalay markii laygu dhikana cuntada daadinayay, naagta ikar istaagtay, fahmi? Oo dadkaasoo dhan iga xigsatay. Waxaa la yidhi ninkii maalin koob kuu kalo ninkii u gudi waaya waa dayuus.
Waa run.
Gabadhaas shalay xabadka ii tumatay oo ii soo dhaweysay, dadkaasoo dhan iga xigsatay, ayadoo laygu wada dhikan yahay igu tiri waa kugu taageersanahay, ku soco. Ceeb miya? Maanta laygu hor caayi maayo ani maa Malyuun, Malyuun Rooble xaqaad adeertay waay. Adiga ma ahana sug, adiga ma ahana sug, adiga ma ahana sug, horta warkuu sheegay.
Adiga hadda
Ayada ma ahana abay, maalin waxay samaysa hadda aamus, adiga ma ahane muna, adiga ma ahana sug. Maalin waxay samaysa markay isku soo qabsadeen Malyuun Rooble iyo maa Malyuun, waxay ku dhahday ninkii Malyuun furay ma waxay dhahday soo qabso, maa Malyuunaa dhehayso ee caay, ceeb ma haba. Waxyaalahaas ay samaysa ani kaga xanaaqay duqda, markaas saas darteed baa u diiday.
Juju, ani adiga waa isdagaal.
Adigana
Maxaa saas u sameysay? Waxaa u dhiiweyseen marka?
Waa dhahnay, waxay tiri waaba sii caayooshaabe, maa Malyuun Rooble xarash u haysaa oo waayo hore.